Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Islaamka iyo dhibaatada dhaqaale sida uu u xaliyey, waxaan shaki ku jirin adduunku in hadda uu ku tartamayo dhaqaalaha. Waxyaalaha lagu tartamayo ay ka mid tahay, loona kala qaybiyey dowlado sabool ah oo faqiir ah oo gacanta hoorsada iyo dowlado qani ah oo iyagu hodan ah. Islaamku sidee buu u dhiirigeliyey ama u xaliyey mushkiladda dhaqaale ama saboolnimo oo ummadda uu u doonayaa inay noqoto ummad hodan ah oo dhaqaale leh oo gacanta sarraysan noqoto? Alyad alculyaa khayrun min alyad sufla, buu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam. Gacanta sare ayaa ka fiican ama ka fadli badan gacanta hooseysa oo hoorsanaysa wax ay wax dalbanaysa. Islaamku ma aha dadka muslimiintu inay dad tuugsadaan ama wax baryaan ama wax ama dad kaleeto ay gacanta u hoorsadaan. Shan arrimood ayaan tilmaami doonaa, insha Allahu tacaala, shan qodob oo islaamku uu ku xaliyey mushkiladda dhaqaalaha. Arrinka koowaad waxa weeye, dhulka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sakhiray bani aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beeray xoolo buu ugu beeray, geel iyo ari iyo lo' leh. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay ancaamta inuu isagu noo sameeyey oo Ilaahay noo abuuray annaga nafaceenna inaan ku intifaacsanno, wax ka cunno, caana ka cabno, hilib ka cunno, haragooda, dhogortooda, waxa ku jira oo dhanna wuxuu nooga dhigay dheef. Ilaahay subxana wa tacaala: walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaafic waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Sidaas oo kale Ilaahay dhulkii wuxuu nooga dhigay beero, wuxuu noogu daayay webiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga samey si aan ugala soo baxno. Yunbitu lakum bihi zarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kulli thamaraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale baddii buu Ilaahay noo sakhiray si aynu ugu ganacsanno, maraakiibta u marto, khayraadna iyo kalluun iyo hilib fresh-ana aan ugala soo baxno. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya. Marka mushkiladda arrinka uu ku xaliyo koowaad waxa weeye khayraadkaas in loo tartamo, la maamusho, laga shaqaysto, lala soo baxo. Arrinka labaad, islaamku wuxuu la diriray shaqa la'aanta. Adduunkuna hadda waa waxyaalaha maalin walba cabirkeeda uu cabiro. Waxaa lagu odhanayaa unemploymentigu maanta Maraykan intaasuu gaaray, unemploymentigu waddankaas intaasuu gaaray. Malaysia markii ay soo kacaysay waxaa lagu qiyaasay iyada oo 20 milyan markaas ahayd taqriiban ama dhowr iyo toban milyan, inay samaysay ama abuurtay shaqooyin dadka ay u abuurtay. Maraykanka oo 200 milyan ah markaas shaqooyinku u abuuri lahaa 50% inay 10 sano gudahood ay abuurtay iyadu shaqooyin dadkii u samaysay oo dadkii o dham ay shaqo heleen. Waa waxyaalaha marka dalku uu ka hormarayo. Marka islaamku wuxuu dhiirigeliyaa dadku inay shaqaystaan. Nebigu calayhi sala salaam ninkii u yimi ee baryayay wuxuu ku yidhi: "Orod qaado xarigaas, qaado oo tag baadiyo, qoryaha soo ururi oo suuqa ku iibi." Markaasuu xadiiskaas noogu sheegay Zubayr ibn Cawaam uu wariyey, midkiin inuu qaato xarig oo uu buurta tago oo qoryo soo ururiyo, la shito oo suuqa geeyo oo uu iibiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa uu kaga kaafiyo maaragtay inuu dad wax weydiisto, ayaa uga fiican dadka inuu wax weydiisto, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Arrinka saddexaad oo islaamku uu maaragtay ku xalliyey arrintan waxa weeye ganacsiga iyo wax abuurka iyo shaqaysiga. Nebigu calayhi sala salaam wuxuu leeyahay: shaqo waxaa ugu wanaagsan ganacsi mubaarak ah, tijaara mabruur ah oo beec mabruur ah. Ee Ilaahayna subxana wa tacala wuu barakeeyaa haddii si run ah oo waa fiican loo sadaqay. Ilaahayna Qur'aanka kariimka ah: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba wa aakharuuna yabtaguuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu lehy: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Waxaa la rabaa dadku inay ganacsadaan. Waxaa la rabaa gabdhaha guryaha jooga iyo ragga dibadda jooga iyo qof walba inuu ganacsi sameeyo, wax abuuro, shaqeeyo, wax soo saaro. Ganacsiga iyo kala iibsiga xorta ah oo xorta ah oo dadku wax kala iibsadaan oo wax kala bedeshaan oo wax kala ganacsadaan, islaamku ayuu dhiirigeliyey. Horena waan u sheegay, hadal kale ayaan hore u sheegay, kitaabkii Abi Yuusuf waxaa ku jiray ganacsiga xorta ah ama private sectorka in la xoojiyo inay tahay waxyaalaha dhaqaalaha keenaya. Arrinka afraad waxaa weeye zakada oo Ilaahay waajib ka dhigay diini ah oo dadka baahan laga qaado kuwa hodanka ah, laguna celiyo kuwa faqiirka ah.
Sideed arrimood buuna Ilaahay subxana wa tacaala sheegay oo sadaqada lagu bixina, zakada lagu bixinayo: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illah wabni sabiil. Waa arrimo bulshada lagu hormarinayo wey. Xataa kaabiyayaashii dhaqaale baa ka mid ah. Arrinka shanaad oo ugu dambeeya waxaa weeye awqaafta dadka muslimiinta ay sameeyaan. Haddii aynu taariikhda islaamka u noqono, cisbitaallada, kaabiyayaasha dhaqaale, buundooyinka, jidadka, jaamacadaha, iskuullada, in badan oo ka mida waxaa samayn jiray awqaaf baa lagu samayn jiray. Awqaaf dadka ganacsatada ah, dadka tujaarta ah, dadka madaxda ah, dadka wasiirada ah, amiirada, dadkaasoo dhanbe waxay ku samayn jireen awqaaf bay lahaan jireen ay u sameeyaan jaamacado, iskuullo, maxaan ku buundooyin, jidad, ceelal, waxaasoo kale. Marka arrintaasna waa in la nooleeyo oo dadku ay ka qayb qaataan. Arrimahaas ayuu shantaas qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha islaamku uu kula diraray faqiirnimada iyo saboolnimada, ee dhaqaalihiisana gundhiga u ah. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, saboolnimadana ummadda muslimka Allah ka saaro. Wallahu tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.